Fowsiyo Abuukar Xasan oo ah musharaxad u taagan xilka aqalka hoose oo maanta soo gaartay magaalada Cadaado ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Fowsiyo oo warbaahinta kula hadashay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay sheegtay inay tahay musharaxad u taagan xilka xubnaha aqalka hoose u matalaya maamulka Galmudug dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ujeeddada halka safarkaygana waxa uu yahay, waxaan ka mid ahay dadka u sharaxan in ay dadka isu sharaxaya aqalka hoose ee beesha Wacaysle. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in qoontada haweenka ee beesha Wacaysle in gabar lagu daray, uu odayga beesha Wacaysle uu runtii dadaal fara badan muujiyey, ogolaadayna xuquuqda haweenka, islamarkaasna uu asteeyey kursigii beesha Wacaysle gabadha ay ku lahayd oo ah beesha Cali Gaaf, kaas oo ah kursiga keliya oo ay gabar isu soo sharaxday, maadaama labada kursi oo kale rag ay isu soo sharaxeen, kana ay gabar isu soo sharaxday. Odayga beesha Wacaysle waxa uu wuxuu maaragtay go'aansaday inuu asteeyo kursigii qoondada haweenka ay ku lahaayeen beesha Wacaysle. Aad ayaan ugu faraxsanahay kursigaas inaan u cararo ama aan u ordo, sida hadwalba af Soomaaligu uu yahay. Waxaan rabaa in aan fikrad kaleeto oo maaragtay igu jirto halkan inaan ka dhiibo ergooyinka. Waxaan rabaa inaan u sheego guddiga heer qaran iyo heer gobol iyo ciddii kale ee uu qusayso doorashooyinka Soomaaliya in la ilaaliyo xuquuqda iyo shuruucaha caalamiga ah ee u yaalla doorashooyinka. Waxaa loo baahan yahay ergooyinka in aan inta qolo gooniya soo wadato oo guri lagu xirto oo ma aragtay sidii raba laga yeelo waa qalad. Dadka qaar musharaxiinta waxa ay soo kaxaysteen ergooyinkii, ergooyinka waxay ku xiran yihiin guri. Saas waa qalad, waxay ka soo horjeedaa shuruucda doorashooyinka.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.